Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinbaa ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan dowladda Maraykanka ayaa $5 milyan oo kaasha ugu deeqday dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii kala fogaaday kadib markii la magacaabay taliyaha booliska ciidamada, kadib markii la magacaabay ciidamada. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu deeqay 5 milyan oo deg dega si ay ugu ciribtirto kooxaha Al-Shabaab, taasi oo ugu deeqeen dowladda Maraykanka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sii kala fogaaday kadib markii la magacaabay taliyaha Booliska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan dagaaladii ka socday gobolka Galgaduud oo sii kululaaday iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isu soo dhiibtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doono qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Laasacaanood waxyaabihii ugu dambeeyee naga soo gaadha. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo istuudiyaha igula sugan, inta badanna ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii haddaan ku horeyno?
Faragodo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dagaaladii ka socday Soomaaliya weli way socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in Shabaabka meelo badan ay ka saarto. Deegaanada lagu dhow yahay waxaa ka mid ah Wabxo iyo Ceelbuur, waxaana deegaanadaasi ay muhiim u yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya qabashadooda. Waxaa kaloo dagaal uu ka socdaa deegaanka Caad oo iyadana hoos tagto degmada Xaradheere, halkaasoo laga yaabo madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socdo inuu tago oo booqdo degmada Xaradheere. Marka Shabaabka waxaa la leeyahay ayaga dhammaantood way soo dhiibayaan. Ilaa iyo dhowr sargaal, lix sargaal ayaa la sheegaya inay soo dhiibeen, dhowr iyo labaatan maxaa la staafkoodana ay la socdeen, oo shan ka mid a aysan wax qorya aysan wadan, 20 ka midana qorya ay wadatay. Marka waxay isku dayayaan in Shabaabka ay soo dhiibaan. Lixdaas horjooge dowladda Federaalka Soomaaliya kuwa ku sugan deegaanka Xaradheere ayay isku dhiibeen, maadaama go'doon culus ay galeen Shabaabka. Waxaana leeyahay marba qayb ayaa isa soo dhiibaysa. Marka dhulka hawdka ah ayay iska soo dhiibeen. Qayb ka mid ahna waxay sheegeen in Shabaabku ay markii ay ka war heleen ay dileen, oo maadaama ay doonaya ay micnaha Shabaabka ay ka war heleen inay isdhiibi rabaan, qaybo kaloo ka mid a in la toogtay. Marka Qaar asaas kaga haray oo la toogtayba.
Oo qaar baa sidaa kaga hadhayba.
Marka Shabaabku waxay sameynayaan hadday ogaadaan inaad gooso rabtaan ama dadka isla hadlaya markay arkaan ama xog yar ay helaan, inta gooso rabto dhulkay ku daraan, waa dilaan. Marka waxay sheegeen in qaybo kaloo ka mid ah oo issoo dhiibi rabay inay dileen, ayaguna ay ka soo baxsadeen. Qaarkood waxay sheegayaan in nolol aada u xun ay ku jireen. Qaarkood 5 maalmood inaysan cunto cunin ayay sheegayaan, biyo inaysan 3 maalin aysan arkin. Waxay sheegayaan in nolol fiican aysan meesha ka jirin. Waxay kaloo sheegayaan inaan lacag la siin, wax dhaqaale la siiyo ay Shabaabku ay siiyaan aysan jirin, cabsi darteedna halkaas ugu sugan yihiin. Waxay kaloo sheegayaan rag fara badan oo saraakiil ama amiire ah ama dad shacab ah ama oo meesha ku xayiran oo Shabaabku ay haystaan oo doonaya inay ka soo baxsadaan, laakiin qaabay ku baxsadaan la oo waardiye la duldhigay, oo waxaa lagu leeyahay qoryo ayaa lagu dul haystaa. Marka hadday hadlaan ama dhaqaaqaanba isla markii waa la tooganaa. Marka Shabaabku waxay sheegeen dad arxanlaabayaal inay yihiin oo dadka iska tooganayo, xataa xabaal wadareedka la sheegayo inay 10 10 iyo 5 iyo 10 iskugu rideen. Qofka xataa shaki yar ay ka galaan ama dhaho warsaan macquul ma xataa horaa laga dilaa, wallahi adiga waa ridowda. Marka waxay sheegeen nolol adag inay ka soo baxeen, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya isku soo dhiibeen. Haddii dhaqan celin loo sameynayo iyo haddii la cafinayo iyo wax walba la sameyn doono, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka codsanayaan inay go'aanka ay ayagu ay gaartay in loo qafiifiyo, maadaama ay dembi ku jireen, haddana la dul taagnaay oo culeys fara badan la dul saaray, ama deegaanada ayga haysteen inta la qabsaday lagu xukumay inay ku qasbanaadeen inay Shabaabka la shaqeeyaan. Haddii kale qaab aa u badbaadaysa aysan jirno noloshaada lagu dhaafinayo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqday 5 milyan si loola dagaalamo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba si dadka tabaalaysan loogu taageero. Arrimahaas maxaad warka haysaa?
Fargodow, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay la kulantay nin ka socdo, qof dumar haweeney oo ka socoto Mareykanka, taasoo ay hay'adaha madax u ah, taasoo la sheegaya inay $5 milyan oo deg deg ah dowladda Federaalka Soomaaliya gacanteeda ku shubi doonto, taasoo iyadana la gaarsiin doono deegaanada Shabaabka laga xoreeyay ee dadka shacabka ay ku sugan yihiin, dhibaato fara badan iyo abaarana ay soo mareen, dagaalna dushooda ka dhacay, in si deg dega loo gaarsiiyo shantaas milyan, waxna loogu qabto dadka gargaar bini'aadanimo oo deg dega loo gaarsiiyo. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga mahad celisay in Samantha Power naagta la yiraahdo oo hay'addaas madax ka ah inay micnaha ay soo gaarsiisay deeq deg deg ah, saddex meelood laba meelood, saddex meelood laba meel inay bixisay dowladda Mareykanka deeqihii laga sugayay, hal meel bis ay ku dhiman tahay, inta kalena Ay aada u bixisay oo markii horeba ay ku deeqday. Marka waxay uga mahad celiyeen guushaas iyo wanaaggaas. Waxay kale sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, in dhaqaalo kale oo loo baahan yahay loo soo gudbin doono lana soo gaarsiin doono dowladda oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la dhihi karaa deeqahaas waa lasoo gaarsiiyey, dowladduna howlgalkii waa wadaa, in guul aada u weyn ayayna ka gaartay la dagaalanka Shabaab. In dowladda Maraykan waxay ku celcelinaysaa in Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa in soo afjari doonaan Shabaabka, maadaama si la yaqaanay uu la dagaalamaya dowladdii hal sano gaarin, in Shabaabka 70% laga xoreeyey meelihii loo baahnay, 30% soo harana laga yaabo inay xoreeyaan bilooyinka soo socda, Fargodo. Marka waxaa la dhihi karaa deeqahaas si caadi a loo soo gaarsiiyey, waxaana la gaarsiin doonaa dhulka Shabaabka laga xoreeyey. Ugu dambeyntiina in guul ayay kusoo dhamaan doontaa, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira in taliyihii ninka lagu magacaabi jiray ciidamada booliska, taliya Xijaar, in laga qaaday. Markii laga qaadayna ay sii kala fogaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo awal horeba khilaaf u dhexeeyey. Arrintaas maxaad warkaysaa?
Horta Fargodow, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la dagaalay dowladda federaalk Soomaaliya muddo aan hadda 2 bilood laga joogo. Dagaalka hore wuu jiray, tii Xamse ayuu la dagaalay dowladda, maadaama uu rabay nin reer Puntland in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasna ay suurageli weysay. Markii nin reer Jubbaland loo magacaabay Axmedoobe, waxaa kala fogaaday ninkii la yidhaahdo Deni. Waxaa kaloo sii fogaaday, kala fogaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Arrimihii madmadowga ah xoogaa waa lasoo xaliyey, laakiin shirkii Muqdisho lagu qabtay bil ka hor ayuu haddana mar labaad dowladda la dagaalay, isagoo haddana sheegay gooni sutaag inuu sameeyey. Marka waxyaabihii o dhan hadda Deni wuu ka shalaynaya. Wuxuu leeyahay sababtan dowladda federaalk Somalia ula dagaalay qalad ayay ahayd, maadaama taliya Xijaar oo ah taliya ciidamada booliiska Soomaaliya xilka laga qaaday, haddana loo magacaabo nin kasoo jeedo beesha Ogaadeen, gaar ahaan Abasguul, inuu macnaha mar labaad isheeg loo magacaabo iyagoo ra-isul wasaare haysto, haddana loogu daray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka Siciid Cabdullaahi Deni xanaaq iyo sas ayuu kasii qaaday arrintii, wuxuuna leeyahay la dagaalanka aan dowladda la dagaalamay culeys kale ayay ii keentay. Marka hore heshiiska wuxuu ahaa iyo ballanta in nin kasoo jeeda reer Puntland ama Majartena loo magacaabo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Heshiiska saas ayuu ahaa. Markii uu ka gadoodayna oo ninkan dowladda ka gadooday, yiri dowladda waan ka madax banaanahay, arrintii waa loo gadiyey. Xasan Maxamed dhagaha ka fureystay, nin beesha Ogaadan kasoo jeeda ayuuna wuxuu ka dhigay baalki maxaa la yidhaha Taliyaha ciidamada.
Taliyaha.
Marka meesha ku kala fogaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni nin meel cidlaa is soo dhigay. Hadda waxaa loo kacsan yahay gudaha Puntland, waxaa loo kacsan yahay Jubbaland, iyo asaga waa isku dhacsan yihiin oo Axmedow isma arki karaan, Xasan Maxamuud iyo asagana isma arki karaan. Saami qaybsiga Puntland ee ka heli jirtay dowladda federaalk Soomaaliya meesha ayuu ka baxay. Marka dhibaatadaas oo dhan ayaa jirto, isqabqabsi fara badan oo jira. Waxaa kaloo jirto qaladaad xagga maamulka ama awood qaybsiga beelaha la yihahdo. Xasan Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed waa isku beel, beesha Abgal ay kasoo wada jeedaan. Haddana waxaa isku beel ah taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo rasaarihii dalka. Waa arrin macnaha awood qaybsiga wax u dhimaysa, ma Suuragal ma aha.
Marka suuragal ma aha.
Marka qaladaadka dowladda federaalk Soomaaliya ka dhex jiro ayay ka mid tahay oo dadku isweydiinayaan, mar haddii oo madaxweynihii dalka iyo taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya isku qabiil yihiin, laisdhahay waxbaa la bedeli doonaa, haddana rasaarihii iyo waxaa taliyihii booliiska isku qabiil laga dhigay. Marka waxyaabaha qaladaadka dowladda Xasan Maxamuud hadda laga dhex arkayo ayay ka mid tahay. Marka isqabqabsigii uu sii batay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Maxamuud saas ay u kala guureen. Waxaan kaloo sheegaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya hadda haddaysan wax isbedel aysan sameyn qaabka hadda ay wax u maareynayso ama beelaha awood qaybsiga ay u sameynayso, inay si kala fogaan doonaan. Hadda beesha Dhulbahantay oo rajeynaysay in macnaha Xasan Maxamuud taageer ay ka hesho, meeshaas ayay iyadan ka baxday, maadaama Xijaar xilka laga qaaday oo nin beel kale loo magacaabay, ayaguna Waa lagu qabjabiyey, waa lagu aamusiyey.
Waa lagu qabjabiyey.
Marka calanka Soomaaliya meesha mar dhow laga luxayo, waxaan u malaynaya asagana in lagu xanaaqi doono oo la dhihi doono war dowladda Soomaaliya ma rabne, amaan Somalilanteena ku biirnaa. Marka waxyaabo badanaa isdaba marsan oo macnaha isdaba wareegaya.
Waa saas.
Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxay, Fargodow. Siyaasaduna waxaa mar buuja ay leedahay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu aad u diidanaa in rasaare loo magacaabo nin reer Jubbaland, waana loo magacaabay. Wuxuu kaloo aad u diidanay in nin maxaa la dhahay isheegay reer Jubbaland loo magacaabo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, waana loo magacaabay. Marka Siciid Deni reer Puntland waxba uma keenin, nafsadiisana waxba uma keensanin. Maxaa la yidhaha, reer Puntland heshiis lama ahayn oo hadda isku dhacsan yihiin, dowladda federaalk Somaliland isku dhacsan yihiin, maamul goboleedyadana lafta garana ugu dambeeyo dowladda inta afka u gelis halkiis sana ala yiri ka leex ninkaas dhinac ka mar oo meel cidlaa isu taagan yahay. Ninka ugu dhawaana Lafta Gareen u ahaa, ragga kale isku mar heshiis ma aha. Marka waxaa la dhihi karaa Saciid Cabdullaahi Deni nafsadiisana wax uma qaban, deegaanka kasoo jeedana waxba uma qaban.
Marka ma laga yaabo Saciid Cabdullaahi Deni in hadda Aranjan iyo qolyihii reer Puntland ay ku kacaan haatan? Ma laga yaabaa oo xilkaba uu waayo oo lagaba tuuro?
Haddaba jid loo soo maray noqonaysaa. Marba awal bay ku kacsanayeen oo waxay diidanayeen Aranjan in qof iyo cod laga sameeyo Puntland. Qof iyo codkaasna wuxuu aada u dhibayaa Aranjan, ururka Aranjan oo urur macnaha jaangooyay siyaasadda Puntland ayay ahaayeen. Marka haddii qof iyo cod la dhaho, qofka eegi rabay inuu soo baxa laga yaabaa. Marka waa niman ganacsataa dhaqaale haysto, nin Maxamuud Shidi la yiraahdo oo odaya madax u ah. Waxay rabaan marka in qof walba soo ayaga ka mid ah inay jagada u dhiibaan.
Hadhowna ay wadanka dhaqaalihiisa iyo wax walba ayaga maamulaan, gacanta ku dhigaan.
Iyo ganacsigiisa maamulaan,
Marka Aranjan haddii qofkii cod meesha laga dhigo, nin aysan ayaga rabin ama nin diaspora ama qof kaloo iska socdo aa imaan karo oo nin wanaagsan oo iska macnaha wax wadi kara.
Yaa imaanaya. Waa run.
Laakiin ayagu waxay doonayaan waxaasoo dhan ma rabaan. Waxay rabaan ninka ayaga rabaa inay meesha geystaan. Markay geystaanna ayagu ku hoos gambadaan oo Aranjan ay ku hoos gambato, hadhowna waxyaabaha ganacsiga, waxyaabaha wax walba ayaga u baahdaan in loo fududeeyo, dhaqaalo badan ay ka dhex sameeyaan markaas maamulka Puntland. Marka tii ayaa laisku khilaafsan yahay. Aranjan iyo Danina horey u kala tageen. Haddana waxay noqon kartaa waddo loo soo maro, maadaama Xijaar laga qaaday xilki, nin reer Jubbaland loo magacaabay, waddo loo soo maray Saciid Cabdullaahi Deni oo lagu eedeeyo inuu asagu ka dambeeyey, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya la dagaalay. Taas waxay noqon doontaa jid loo furi doono. Marka waxaan dhihi karnaa siyaasaddu way isdiidan tahay, marba weji ayay leedahay, qolo walbana waxaa waaye sida ayadu rabto ma helayso. Marka Xasan Maxamuud waxaa u malaysaa nin siyaasad ciyaaraya inuu yahay. Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisa nin macnaha horumar horumarsanayn oo yahay oo ayuu ka weecday.
Waa saas.
Marka dadku waxay leeyihiin maadaama Farmaajona la dagaalay, Xasan Sheekhna la dagaalsan yahay, Jubbaland la dagaalsan yahay, Aranjan oo dadkii deegaankiisa la dagaalsan yahay iyo maxaa la siyaasiyiintii, xagoo ku socdaa Saciid Cabdullaahi Deni waa la isweydiinaya.
Xaguu ku socdaa?
Marka nin dabeecad ahaan iyo maxaa la dhahaa maskax ahaan nin u wanaagsan ma ah. Waxaa leeyahay marka inta yarta u hartay ayaa la sugi lahay Saciid Cabdullaahi Deni xilka waa laga qaadi rabaa. Marka taas ayaa hadda laisla dhex marayaa. Saciid Cabdullaahi Deni qof uu heshiis leeyahay ma jiro, Lafta Gareenna waa laga reebay, inta kalena waa isugu dhamaatay fargodob.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Hal iyo laba haddaan kaa weydiiyo, dagaaladii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku qaadaysa kooxda Al-Shabaab xagee ku dambeeyeen iyaga?
Horta Jubbaland hadda ayadaaba soo jeesato, dagaalka ayadaaba bilowdaba oo shabaabkii wixii dhaqaaqii meelaha ay samayn jireen is dhigan jireen hadda ma jirto.
Ko.
Jubbaland deegaano badan ayay qabsatay. Shalay waxay dishay 50 shabaab ah oo aad inta dagaal gashay oo ciidamada Mareykanka duqeyntana kala qayb qaateen, ayaguna dhulka ay ku dareen.
Ko.
Marka 50 shabaab ayaa shalay la dilay, Sangaleer meel dhaha ayaana lagu dilay oo meesha shabaabka ay dagaalka ay kusoo qaadeen.
Ko.
Marka waxaa la dhihi karaa Jubbaland hadda way u diyaar garow dagaalka, dhowr meel ayaana qabsatay, tuulooyin fara badan ayaana qabsatay. Waxayna isku furaysaa Afmadow iyo Kismaayo, jididka laba jidaa gasho, labadaas jidba inay isku furtay rabtaa.
Gartay.
Deegaano fara badanna waa laga qabsado, Janaac Cabdulle ay ka mid tahay, deegaano Caglibaax meel yirahda ayadana hadda ciidamada isku hor fadhiyaan oo dagaalku waa kasii socdaa oo waxaa loo sii dhawiyaa dhankaas iyo Afmadow. Marka waxaan u malaysaa in dadaal aada u weyn ay wadaan ee nimanka Jubbaland ay hurdadana ka kaceen, maadaama dhulkaas dhul kayn oo yahay, shabaabkan inay ku dhuntaan ay jecel yihiin. Inkastoo hadda roobabkii faraha badnaa aysan jirin oo biyihii meel laga cabay aysan jirin, onley oo yahay dhulkaas, haddii meelaha tuulooyinka iyo ceelasha laga fogeeyo shabaabka, waxaa la dhihi karaa waa isaga qaxi doonaan oo dhulkaas Afmadow iyo Qoqaani iyo dhulkaan maxaa la yidhahda meesha udhexeyso Bu'aaley, dhulkaas dhan maaragta haddii shabaabka laga xoreeyo waa muhiim, ilaa iyo Jilib haddii laga saaro.
Xagee galayaan marka? Ma Etoobiya aadayaan?
Haddii dhulka duurka horta galayaan meel horta haddii ceelasha iyo deegaanada iyo beeraha laga dhex bixiyo, waxay galayaan duurka. Duurka hadday galaanna qayb qayb isku soo dhiibayaan shabaabka. Hadda maanta in badan ay soo dhiibtay oo kamid ah shabaabka. Marka waxaa la dhihi karaa shabaabku Jubbaland hadda dagaal ayay ku haysaa, Koonfur Galbeedna dagaal ayay ku haysaa, Galmudugna dagaalku weli wuu ka socdaa. Marka shabaabka waxaa la dhihi karaa waa lasoo afjari doonaa. Waxaa kaloo la eedeynayay ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe inuu lacag lunsaday, sida ay sheegayaan wararku, in lacag loogu talagalay in shabaabka lagu weeraro oo miisaaniyad ahayd oo lagu howlgeliyo ciidamada, inuu asagu uusan weli bixin oo iska haysto.
Electomary.
Ha, electino maria loo malaynaa waa cunay.
Hey.
Marka Cali Guudlaawena eedaas ayaa loo jeedinaya. Waxaa leeyahay ninkan maadaama lagu aaminay inuu lacagtii ku howlgeliyo ciidamaduna ay u baahan yihiin waxyaaba badan oo tasiilaad ah, in macnaha lacagtaas uu bixiyo lacag 1.5 milyan sida la sheegaya loogu talagalay in lagu xoreeyo Shabeellaha Dhexe. Inkastoo la xoreeyey, haddana Galguduud ayay ciidamada usoo socdeen ilaa Ceeldheer, meel kale ay sii qabteen.
Waa saas.
Waxaa loo baahan in la Xarardheere inay ciidamada kale ka hortagaan, Ceel Buurna ay qabtaan. Marka dhaqaalahaasna Cali Guudlaawe waa lagu eedanaya inuu isagana lunsaday.
Maya.
Siyaasadda Soomaaliyana waa iska taqaanaa, nin walba wixii oo helo iska afka iska marina.
Maya. Soomaalidan intay lacag arkahayaan way dhunsane.
Ha. Saas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, barnaamijkeeni Faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.